Fanaanadii xaramka barakaysan ku soo xajiday, haddana kutub xoorka noqotay ee tumashada tiyaatarada dib ugu laabatay. Qoftan qaawisay qaararkii qarsoonaa ee Alle xarimay.
Asxaabta, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin, waana salaame. Sida muuqaalka hordhicisa kusoo aragteen, sawirkan gadaash ka muuqda waa taqaaneen, waa fanaanadii caanka eed Xaliim Gobaad. Xaliim Gobaad, sidaa hore u ogeen, way hanuuntay oo fankii faraha ka qaaday, way guursatay, siyaasi caan ayay guursatay oo xajka ayay tagtay. Haddeer waxaa leeyahay fankii meel ka daran ayay hiigsanaysaa. Xaliim Gobaad markii hore fanka ka baxday sidan ayay ahayd, xajka ayay aaday, maasha Allah. Markaana waa sidaan. Bal Ilaahay nagu dhashay, farqi u dhexeeya bal fiiriya, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Markaana caadi isku qaabisay oo meelaha waxaa leeyahay baararka ayay ka ciyaartahay oo Sweden. Siyaasiga caalamiga ahna wuu furay maadaama ay fanka ku laabatay. Marka haddeer waxaa leeyahay ka daroo dib dhal waaye, beeshii awal ee joogtay meel ka daran ayaa haddana afka ciida la gashay. Marka Xaliimo Gobaad bal xaaladeeda aw dhegeysano iyo muuqaalba.
Fanaanadii xaramka barakaysan ku soo xajiday, haddana kutub xoorka noqotay ee tumashada tiyaatarada dib ugu laabatay. Qoftan qaawisay qaararkii qarsoonaa ee Alle xarimay, xabadkeedana taatuuga ku sharaxday, ma aha Rihanna, Fiti ama Selena Gomez, waa fanaanada Xaliimo Gobaad oo xijaabkii xoortay, timahana fayday, toobadiina ka dul tallaabsatay. Xidigtii horey uga garab ciyaartay weeraryahanka shumaca fankiisu dame ee Axmed Saki, tiyo ay qaab ciyaareed cajiiba jiibta iyo jaanta garoomada iskula heleen, ayaa ka qulqushay kolkay qandaraas kooban qalinka ugu duugtay siyaasiga Samow. Wuxuuse burburay markay ka baxday ballankii toobadkeenka, fanka fasahaadkaana ku soo laabatay, waxayna hadda beeca xorta ku joogtaa bannaanada waddanka Sweden. Fanaanadan shaydaan sheeda kala socday ayaa kala diray iyada iyo nasrigii ay ku najaxday ee Sweden ku dhaafiyey mawjadihii munkarka ahaa, una kala tallaabiyey tiyaatarka ilaa iyo xaramka barakaysan. Waxay leedahay: "Intii jeclayd iyo iskaabuloy waxaan daayey baan dib u bilaabay, ee dareenka xad dhaafay xaggaaga u jeeda xareed ka waraabi, iyo habeen kastoo la ciido cajiib muu ahaado." Fanaanada Xaliimo Gobaad kolkii ay mikrofoonka tuurtay ee kutubka gacanta ku qaadatay, Soomaalidoo dhan ayaa marxabeeyey oo malyuumaad jeer ugu duceeyey inuu Alle ka madoobeeyo fanka fasahaadka leh. Waagaa waxay u muuqatay inay cagta saartay tubta toosan, kana toobad keentay dunuubta fanka. Xilligaa waxay daha qaaday inay malaayiin mucaashaqiin faneeda uga fogaatay si ay Alle ugu toobad keento, waxayna ku soo cumraysatay xaramka barakaysan iyadoo asturtay jirkeeda, si qurux badanna ugu labisan xijaabka Islaamiga. 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa si ba'an loo hadal hayay muuqaal anshaxa iyo dhaqankaba ka aradan, kaasoo aan looga baran hablaha Soomaaliyeed, ayaa la arki karay iyadoo qaawisay qaararkeedii qarsoonaa, kuwaasoo ay taatuu ku sharaxday. Waxaana loo fahmay inay dhaqan doorsoontay oo qaaday jidka fanaaniinta diinlaawayaasha ee reer galbeedka, kuwaasoo dhaldhalaalka jirkooda fanka ku jooga, ku nuursiga xubnahooda ilqabad kalena ku hela sunuud lacaga. Fanaanada Xaliimo Maxamed Axmed oo ku magac dheer Xaliimo Gobaad ayaa sanadii hore shaacisay inay isaga baxday guud ahaan fanka oo ay muddo dheer ku soo jirtay. Waxaana la xasuustaa inay mar qura usoo shaac baxday sida dayax 15aad, dadweynuhuna ay ka daba dhaceen heesaheeda qalbitaabadka. Badi dhallinyarada ayaa u riyaaqay qoobka ciyaarkeeda qaaska, laafyaha dhexjabiskeeda oo lagu daray cod dheguhu u macaansanayaan sida malabka. Malyuumaadka mucaashaqiinta faneeda ayaana ka daba dhacay heesaheeda jeceelka u badan, kolkaasoo ay heesaheeda laba qarxay la qaaday fanaanka Axmed Saki. Bulshada Soomaaliyeed oo badankeedu aysan fanka jeclayn ayaa kolkii fanaanadani ay xaramka booqatay waxay u rajeeyeen inuu Alle soo hadeeyo, balse dhegihii waansan ayaa waana qaataa. Gabadhanina ma aysan noqon sidii ay dadka Soomaaliyeed la jeclaayeen, oo wataa mar kale aan arkayno iyadoo la timi dhaqanno ka baxsan anshaxa Soomaalida, iskabadaa fankii qudhiisa lagu muransanaaye. Fanaanada Xaliimo Gobaad ayaa qoraal ay ku shaacisay boggeeda Facebook sannadii hore waxay ku sheegtay inay si rasmi a uga baxday fanka, iyadoo taageerayaasheeda ka codsatay inay khayrka ku taageeraan uguna soo duceeyaan inaysan fanka dib ugu soo laaban. Gobaad oo ka mid a fanaaniinta ugu shacbiyadda badan Soomaalida, sida ka muuqata jaantuska muuqaaladeeda la soo geliyey YouTube oo dhammaantood malaayiin daawadayaala kor u dhaafay, ayaa ku dhawaaqday inay go'aan ka qaadatay kolkii ay garuusatay ama aragtay in adduunku uu yahay maalmo kooban.
Ayna xasuusatay xadiis laga wariyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo ahaa: "Haddii aad galabaysataan, ha sugina in waagu idiin baryo. Haddii aad subaxaysataanna, ha sugina inaad galabaysataan." Waxayna qoraalkeedii xilligii ay daabacday ku tiri: "Waxaan go'aansaday inaan iska joojiyo fanka. Taageerayaashayda sharafta badan, waxaan idiin rajeynayaa inaad khayrka igu taageertaan. Alle oo raalli iga noqda ayaa muhiim ii ah." Laakiin sanad kadib sheekadu waa halkeedii. Fanaanada Xaliimo Gobaadna tallaabooyin ayay dib uga qaaday tegiddii xaramka iyo toobadkeenkii Alleh. Waxaanse Alle uga rajaynaynaa inuu soo hanuuniyo oo khaatumadeeda khayr ugu khatimo.